Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe oo la kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo ka hadlay caqabadaha hortaagan waqtigii kan doorashada Soomaaliya. Cumar Filish oo xilka qaadis lagu sameynayay iyo Tarsan iyo Muungaab midkood loo magacaabayo. Wadamada caalamka oo waqtigii kan Soomaaliya u tartamaya in madaxweyne cusub ay keensadaan xilli doorashada Soomaaliya lagu guda jiro iyo caqabadaha hortaagan in wadan waliba uu dhibaato uu ka geysan kara gudaha Soomaaliya ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka janaalkeena Xogta Dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyagoona ku bogaadiyey qaabkii wanaagsanaa ee Hirshabeelle doorashooyinka aqalka sare ay kaga dhaceen. Waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in tallaabo kasta looga baahan yahay Hirshabeelle ay garab taagan yihiin. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka haddana ah musharax madaxweyne xilka madaxweynaha dalka, ayaa waxa uu bogaadiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle sida tallaabooyinka wanaagsan ee doorashooyinka Hirshabeelle ka dhacay, sida doorashooyinka tallaabooyinka wanaagsan uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in maamulka Hirshabeelle ka ra-iisul wasaarihii hore ahaan ahna musharax madaxweyne oo si gaar ah u garab taagan yahay, inkastoo ay khilaafyo kala duwan ay ka jiraan Hirshabeelle, maadaama weli uusan tegin Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne tan iyo markii loo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Kulankani ay la yeesheen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ay weli kulamo kala duwan ay la qaadanayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada dalka ka jira. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa ka hadlay caqabadaha waqtiga kan hortaagan doorashooyinka dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa waxay sheegeen in caqabado fara badan ay jiraan, islamarkaana waqtiga kan loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya si gaar ah looga fikiro. Waxayna ay tilmaameen in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, uu waqtiga kan uu ka gaabinayo doorashada Soomaaliya, maadaama uu isiga uu qaatay mas-uuliyadda doorashada. Waxaana Golaha Midowga Musharaxiinta ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Geelle ay dhammaantoodba ay sheegeen in waqtiga kan doorashada Soomaaliya ay tahay mid dib u dhici karto, islamarkaana baqdin xoogan ay ka muujinayaan. Eedeynta ugu weyn ayay waxay u jeedinayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ku eedeynaya in uu waqtiga kan wax weliba uu ka gaabinayo. Taasi ayaana u muuqanaysa in ay isbedelo kala duwan waqtiga kan doorashooyinka aysan ka jirin. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in ay wax weliba la socdaan, islamarkaana musuq maasuq kasta oo jiro ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxay kaloo ay ka hadleen xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan dalka uu marayo, iyagoona si gaar ah u sheegeen in doorashada Soomaaliya iyo dhibaatooyinka jira ay noqon karto mid saameynteeda badan karta. Waxaana kaloo ay tilmaameen in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu wax walba uu si gaar ah uu dab uu ku shidayo, islamarkaana ay si gaar ah ay dib u dhacayso doorashada, maadaama dagaalo kala duwan ay ka jiraan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Waxa ay sheegeen in buuq fara badan uu ku furan yahay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horeeyaan Galmudug iyo Puntland, maadaama ay sidoo kale ay tilmaameen in ay si gaar ah wax weliba looga fikiray ay muhiim ay tahay. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa sidoo kale tilmaamay in tallaabo kasta loo baahan yahay in si gaar ah looga fikiro in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ay ku dhacdo. Waxay kaloo ay tilmaameen in xaalad kasta oo jirto loo baahan yahay in laga fikiro, sida ay sheegeen Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka. Waxay kaloo ay ka hadleen arrinta kiiskii Ikraan Tahliil, iyagoona tilmaameen in kiiskii Ikraan Tahliil gebi ahaanba la daboolay, islamarkaana taasi ay xaqdarre ay tahay, loogana baahnaa in ra-iisul wasaare Rooble uu xaqa uu siiyo familka Ikraan Tahliil. Waxayna ay sheegeen in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo kasta la qaado.
Kiiska Ikraan Tahliil ayaa maalmo hore waxa uu ahaa mid aada u kacsanaa, laakiin waqtigii kan ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba laga aamusay kiiska Ikraan Tahliil oo ay si gaar ah ay kaga hadlayeen qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gebi ahaanba waqtigii kan waxa uu yahay kiiska mid ku wareejiyay xeerlayaha guud maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoona sidoo kale sheegay in wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur looga baahan yahay in uu tallaabo wanaagsan oo dhanka kiiska Ikraan Tahliil uu qaado. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu yahay mid aanan ku qanacsanayn gebi ahaanba hanaan siyaasadeedka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin. Waxaana sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil ay ku sheegeen Golaha Midowga Musharaxiinta in ay si gaar ah waqtigii kan looga baahnaa in uu ra-iisul wasaare Rooble oo horey u damaanad qaaday inuu tallaabo wanaagsan sameeyo, balse kiiska Ikraan Tahliil ayaa hadda waxa u muuqanayaa in gebi ahaanba la daboolay. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil iyo sidoo kale xildhibaanad Aamine oo keliya ayaa waxay yihiin dadka sida gaarka hadda weli kiiska Ikraan Tahliil u wada, laakiin gebi ahaanba qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintooda ayaa waxay ka aamuseen kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil oo aan la ogeyn inay dhimatay inay nooshahay ayaa waxaa sidoo kale eheladeeda ay yihiin kuwa rajo wanaagsan qaba, islamarkaana cadaalad ay hesho Ikraan. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xilka qaadis lagu sameynayo. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa warar hoose aan helnay waxay sheegayaan in xilka qaadis waqtiga kan lagu sameynayo, iyadoona shakhsiyaad cusub lasoo magacaabayo. Waxaana tani ee u muuqataa in ay aada madaxweyne Farmaajo uu u doonayo inuu gebi ahaanba xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sida ay heshay warbaahinta Xogta Dalka ayaa waxay sheegayaan in khilaaf uu taagan yahay arrimaha dhulka dowladda ay leedahay, taasi oo dhowaan keentay in madaxweyne Farmaajo xeer uu ku joojiyo dhulka dowladda laga iibiyo dadka kale. Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa ay la sheegayaa in gebi ahaanba khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay isaga iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo. Sidoo kale waxaa muuqata in Farmaajo uu doonayay inuu Cumar Filish uu meesha uu gebi ahaanba uu ka saaro. Ila wareedyo madax bannaan ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho loo wado laba nin midkood, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ama Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo horey labadaba usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Labaduba waxay ahaayeen kuwa xilkaani horey usoo qabtay, mana cadda si ay ugu dabaalan karaan xaaladda adag ee gobolka ka jirta iyo arrinta ku saabsan dhulka dowladda ee la iibsanayo waqtiga kan. Hase ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa rajada ugu weyn uu leeyahay ay tahay in wax weliba ay gebi ahaanba ay dhammaadaan, islamarkaana Cumar Filish gebi ahaanba uu ka taklusiiyo. Waxaa laga yaabaa in waraaqa tigreeta ah ka soo baxdo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gebi ahaanba xilka looga qaadayo, islamarkaana Muungaab iyo sidoo kale Tarsan midkood lagu magacaabayo. Villa Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshe ah in gebi ahaanbay ka taklusiso Cumar Filish oo muddo la shaqeynaya, laguna bedelay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo lagu dilay gudaha magaalada tani Muqdisho. Taasina waxay u muuqataa in siyaasadda Soomaaliya ay mar kale cirka isku sii shareerayso, inkastoo Cumar Filish qudhiisa warar hoose aan helnay oo ay sheegayaan inuu ciidamo fara badan uu diyaarsanayo, islamarkaana uuna gebi ahaanba aqbali doonin in xilka laga qaado waqtiga kan. Arrimaha kala duwan ee waqtiga kan taagan ayaa waxay u muuqanayaan in xaalad siyaasadeed ay mar kale isku bedeli karto, siyaasadda Soomaaliyana ay noqon karto mid cirka isku sii shareerta. Qof walba ayaa la socota xaaladaha kala duwan ee cakirnaanshaha ah ee hadda taagan, laakiin waxaa dadka indheindheeya siyaasadda Soomaaliya ay la socdaan xilka qaadista Cumar Filish inay noqon karto mid saameyn weyn ku yeelan karta madaxweyne Farmaajo. Wadamada caalamka ayaa weli waxay ku tartamayaan in ay Soomaaliya ay keensadaan musharax iyaga danahooda u oofinaya. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ay ugu horeeyaan Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Holland, Talyaaniga ayaa waxay si gaar ah u diyaarsanayaan musharax iyaga dantooda keliya uga oofinaya Soomaaliya, kadib markii dowladda Qatar ay ku guuleysatay muddo 4 sano ah in musharax amba madaxweyne dantooda keliya u oofinaya inay Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo. Horey waxaa si gaar ah ugu baratamayay Soomaaliya wadamo badan oo caalamka ka mid ah, haba ugu horeeyeen kuwa Carabta.
Wadamada Carabta ayaa waxay yihiin kuwa tartan xoogan hadda ku galaya in ay musharax weliba ay soo baxsadaan, waxaana ugu horeeya wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo wata laba musharax oo kale ah Daari Maxamuud Geelle iyo sidoo kale Cabduqaadir Cosoble, oo ah shakhsiyaad ay doonayaan in danahooda ay ugu oofiyaan. Sidoo kale Qatar ayaa wadata Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, si la mid ah Xasan Cali Kheyre oo taageero ka helaya dowladda Norway iyo wadamada dhaca qaaradda Yurub. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay musharaxa keliya ee hadda aanan dowlad taageerin, islamarkaana doonaya in danta shacabka Soomaaliyeed uu ka fikiro. Inkastoo musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka eedeymo kala duwan loo jeedinayo, haddana wadamada caalamku ayaa waxay yihiin kuwa ku baratamaya inay awoodda Soomaaliya ay la wareegaan, iyadoona Turkigana ay wax weliba ay kor ka eeganayso musharaxa ay wadata aanan la ogeyn, maadaama ay dowladda Turkiga ay si gaar ah u doonayso in danaheeda Soomaaliya ay waqtiga kan ay u fulaan. Guud ahaana warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, asxaabay, waanaga intaa. Subscribe noo saara oo like share garay, commentigaagana waa noo muhiim.